Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku sugan hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, kaasi oo la sheegay in uu kulamo toos ah la qaatay hogaamiyaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina ay jiraan ismarinwaa, taagtaag, kala fikirduwanaansho ku saabsan arrimaha deeqaha iyo sidoo kale mashaariicda, iyo sidoo kale hogaamiye Xasan oo markii ugu horreysay si cad u sheegay in Firdhiye isagu ku bixiyey lacago xad dhaaf ah oo uu ku dhisay oo uu ku soo celiyey mar kale inuu kursigaasi dadka deegaanka hoggaan u noqdo. Maxaa kaa qarsoon ee ka socda Villa Soomaaliya? Maxaa isbedela ah ee dowladda federaalka Soomaaliya xilliga qorsheynaysaa inay gebi ahaanba reer Laascaanood iyo iyagu banaanka isku arkaan xagga siyaasadda Soomaaliya, iyada oo la gaadhay xilli kala gow siyaasadeed ah? Qodobkaasi ayaa ay saaxiibayaal ku dul istaagi doonaa qodob wareedkeena. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka careedag iyo sidoo kale dhammaan guud ahaan xogta cusub. Firdhiye waxa uu ka cadhooday deeqihii kala duwanaa ee Baanka Adduunka iyo sidoo kale hay-adaha horumarinta ee Soomaaliya ay u qeybin jireen qeybo ka mid ah maamul goboleedyada koonfurta iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana la sheegay in dareen badan oo diidmo ah shacabka deegaanadiisu ay ka muujiyeen qaabka hogaamiyahooda uu xilligan iskugu soo koobay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliyana gebi ahaan ka xidhatay albaabka, islamarkaasina ka reebtay dhammaan deeqihii kala duwanaa ee ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa uu isku sii daayay, islamarkaasina waxa uu sheegay in uu xaqa dadka deegaanka raadinayo, taa beddelkeedana uu hor fadhiisanayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya si ugala hadlo xaqa dadka deegaankaasi ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay xubno kaagdhow. Hase haatee, hogaamiyaha Villa Soomaaliya oo xilligan ku jira waqti kakan oo doorasho ayaa si cad u diiday dhammaan dalabka hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee ku aadan la kulankiisa iyo sidoo kale in lacagaha deymaha ah ama deeqaha ah ee maamulka Waqooyi Bari si toos ah lagu soo hagaajiyo halkii la marin lahaa Somaliland iyo Puntland, islamarkaasina uu maamulku yahay maamul ictiraafaysta. Hasehaase Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay inaanu isagu si dhab ah u qaadan go-aankaasi, islamarkaasina haddii Firdhiye iyo sidoo kale dadka deegaankiisu ay muujiyaan diidmo ka dhan ah qorshaha hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ay wajahayaan nidaam la mid ah masiirka ay mareen dadka reer Koonfur Galbeed, islamarkaasina mas-uul kale dusha lagaga keenayo, kaasi oo dhammaantii gebi ahaanba meesha ka saaraya ismaamulka, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigayso maamulkaasi dadka deegaanka. Inta badan dadka siyaasadda falanqeeya waxay aaminsan yihiin in maamulkaasi aanu lahayn ikhtiyaaro dhanka siyaasadda ah oo muuqda, kuwaasi oo si toos ah u muujinaya gebi ahaanba mustaqbalka dadka deegaankaasi, islamarkaasina gebi ahaanba masiirkoodii iyo taladoodii ay u dhiibteen hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. War Dhulbaanta kaalaya caawa, waxaan Dhulbaanta ahaynu baxa baxa banaanka xagga annagaa wada hadlanee. Shalay waxaan soo qoray Maxamuud Garaad baa kuraasta federaalka fadhiya. Shariifow, maxaad waxaa u leedahay qarankaa duminaysaa, Dhulbahantaa isku dirasa? Runta haddaan la sheegin wax ka xun baa la sheegayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dooradu xaarka waa wada cuntaay, aftirtirashada isdheerta. Nimanka halka fadhiya aad leedihiin qabiil baad ku sheegto, maxay noo qabteen annaga? Maxay deegaanka u qabteen? Wasiirka Dhulbahante wax allaale iyo shay maanta uu sheegi karo, uu dhihi karo Dhulbahante iyo deegaan Dhulbahantaha ka qabtay ma jiro. Boorame iyo Hargeysana waa ku faanayay, soolaraan ka jeexay, waxbaan isu jeediyey ilaa Boorame oo Yuhuud annaga noo soo fuushayba iyo Hargeysa buu noogu faanayay. Gobolka Sool riig, hal riig kama taagin, hal soolarna kama taagin. Waaya, maalin dheer waxaanu maqlaa wixii deeqa ahaa waa laydinka reebay oo horaa loo diyaariyey alaabahan, oo cidiba ma ogeyn xilligay soo baxayeen iyo xilligay soo dhacayeen, lamaba ogeyn baa la taagan yahay. War waa la ogaa. Agaasimaha guud ee maaliyaddu waayo soo Dhulbahantaa maaha, sowna Dhulbahantaa ma aha oo halkaa fadhiyo oo Gmail kasta oo soo dhaco maaliyadda ku soo dhaca iyo wax allaale wax kastoo dalka mashruuc laga fulinayo isagoo kuma soo dhacaan. Seebaan loo ogeyn haddaba?
Xitaa wasiirka isaga ka xoogayaalsan agaasimo lama ogana. Halkaa iga dhig. Dad aan waxba ogeyn baa wax lagu sheekeeyaa, moogtahay, oo Dhulbaanta wax laga dhaadhiciyey, been baa laga dhaadhiciyey iyo waxbaa sidana iyo arrimaha sidana. Mid baa idiin sheegay Dhulbahantow, wasiirka Cali Xoosh la yidhaahdo 1500 oo wiil oo mushahaariya oo Ciise Maxamuud u samaysta. Wasiir dowlaha maaliyadda oo biciidyahana 500 oo wiil oo biciidyahan jifida uu ka yahay ah buu qaranka Soomaaliyeed ka biilaa. Ina Diyaano oo Cismaan Maxamuuda 2000 oo wiil buu ka biilaa. Markay intaas samaysteen, adigu Dhulbahantaha ah maaliyadda agaasimo guud baad ka tahay. Hal qof oo ciidan ma samaysta. Weli Jaamac Siyaade ma samaystay shan gaari iyo 30 wiil ma samaysta? Waa maya. Bidhaan waa wasiir, Cali Xoosh waa isku mid. Ceerigaabaa la qabsada. Naalay Axmed baa iska aruurinaya lacagoo ciidamo tababaraya. 500 oo wiil ma awoodi waayey inuu ka soo qaato mushaariya hadduu Dhulbaanta kaleba xilka loo eegayba? Haye, eeg, marka ay Majeerteenkii yaabeen ee ay ka yaabeen Xasankan isaga waalan ee ka Dhulbahanta uusan odhan karin war wax ayagina sii aan xaqa u lahayn, buu wuxuu keenay Laylkase, Cali Saleebaan, Cabdiraxiin Saleebaan, Ciise Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan buu ku soo aruuriyey oo yidhi waa ciidamo. Waa loo baahan yahay, waa ciidamo 500, waa ciidan beeleedyo dee. Puntland waxba kama tarayaan, munaafaqadayn maayaan, dagaal kama ridi karaan, qof iyo cod ma geyn karaan. War miyay odhan karaan maanta qof iyo cod baan ka fulinaynaa Puntland? Waa maya. Maxaa sababtan loo aruurinayo ee adigaagan Dhulbahante laga horqoray ciidamadan Laylkasahan shalay baa la qoray, iska daayay ciidamadan laga horqoray ee haddaana aan wax mushahar lagu hayn ee aad biikinaysid haddaana waa maxay? Bal aniga taa ii sheeg. Teeda kale, anagu jiir baanu nahay. Jiirkaa waxaa lagu daweeyaa, waxaa lagu tijaabiyaa wax allaale iyo wax kastoo xun baa lagu tijaabiyaa. Markuu dhiman waa la yidhaahdaa waa caadi, waa la isticmaali karaa. Waryaara, run ma idiin sheegaa? Dhulbahantow, halkaa ma joogaan wiilal federaalka, ma joogaan. Wiilkaa niira haysta. Anuu dadka ma munaafiqday, munaafiqadii ma jecliniyo.